Gabaraan adeer u ahay ayaa nin saaxiibkayne oo indhool ah oon ka filanaynin oon caawin jirnay ayuu uur u yeelay. Gabadhii waa la canaantay, waa la garaacay. Nin indhoole uurkuuma yeeli kara. Waxay tiri, ninkaas niman ahayn ima yeelin, aniga cid kaloon ogahay male. Ninkii haddaan waraysanin wuxuu yidhi, aniga kitaabaan ka marahay. Ninkana ragnimadiisa waa qabaa, indhaha bisow leeyahay, dhagaha waa qabaa, xibnihiisa waa qabaa, waa joobana waay. Sidaa darteed markaan annaga odatanimo iyo baaritaan iyo waxyaabo aan samaynay, waxaa caddaatay odayga gabadha inuu yidhi biyo musqushi iigeey ii qabay, oo meeshaas hami uu ka qaaday. U badnaan asiga qolka uu degan yahay iyo musqusha iyo agaarkaas raashin u geeya laleeyahay, adeer biyahan ii qaad, musqusha ii geey ma jirto, gacanta i qabo ma jirto, gacanta haddii la qabto shukumaanka iska qaado ma jiro,
Si fiican.
haddii la iska qaado xantoof iyo balaayo iyo ma la arkaayo, shayddaanna lama xiriiro. Baashaas meeshaas ay ka dhowdahay. Ninkan waxa waa ka dhaaranayo uu leeyahay, wuxuu diidayaa annagoo saaxiibadiis ah seed gabadha aynu ugu hagootay ina dhahan uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay dhaaraan ka maraya.
Subxaan Allah, waa yaaban tahay oo waxaa is leedahay sheekadan sidee ku dhici kartaa. Waxaa ila fadhiya Xaaji Qaloocow oo xaalad adag ay haysato. Xaaji Qaloocow, soo dhawow. Gabadha aa adeerka u tahay sidee ku dhici kartaa nin indhool ah oo aan waxba arkaynin inuu uur u yeelo? Dabcan qofka indhoolka ah ragnimadiisa ma waayin, indhihiisa waaye. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, nin indhool ah sidee gabar uur ugu yeeli karaa haddii aysan gabadha raalli ka ahayn oo wax aysan ka qaban howshaas?
Allahu aclam, horta wax jira Ilaahay baa og, laakiin gabadha ayadaa raashin u geyn jirtay, ayadaa biyaha musqusha u geyn jirtay. Ninka waa nin maskiin eh oo gabadha aabbaheed iyo anigaba saaxiib nala ahaa oo qoyska ku dhex labnaayoo la caawin jiray. Sidaa darteed gabadhan waa gabar yar oo hadda soo baxayso. Maadaama ay sidaa tahay, ninkana ragnimadiisa waa qabaa, indhaha bisow leeyahay, dhagaha waa qabaa, xibnihiisa waa qabaa, waa joobana waay. Sidaa darteed markaan annaga odatanimo iyo baaritaan iyo waxyaabo aan samaynay, waxaa caddaatay odayga gabadha inuu yidhi biyo musqushi iigeey ii qabay, oo meeshaas hami uu ka qaaday. Meeshaas meelaan ahayn waa dhaafsiin waaye. Marka waxaa la yidhi akhyaarta macmacoodkana waa laga qarsadaa, maayiirka iyo mashaqadana waa la hor keenaa. Odaygii wuxuu yidhi aniga dhaaraan ka maraa. Gabadhana si kastoo loo dili waxay tiri, aniga niman ninkaas ahayn ima yeelin. Xaaladda hadda meeshaasay taagan tahay.
Xaaji Qalooc, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay aada u fahmaan gabadha. Horta gabar aada u yar waay muuqaal ahaan markaa aragto. Sidee ku dhici kartaa ninkan indhoolka ah caawin jirteen inuu uur u yeelo, asagana uu ka dhaartaba? Adiga see kula tahay, see ku dhacday arrinkan? Mar kale noo faahfaahay.
Waxay ku dhici kartaa wax horta waa iska adduunyo, qad ku qabati iyo qadar Alla. Soomaalidana waxayba tiraa shato bururta Alle rasuul mataqaana. Marka sida darteed falka sidaasoo u dhacay. Annaga markaan inta ka keenna, annaga xaajaan soo geli jirnay, waa soo geed hariiqa jirnay, meel kastaan xaaja ka soo galnay, tan tuka adagaan soo geli jirnay. Annaga ciyaal ma nihin, waxa lagu yeela garwaa magacows maaha. Ilaa 30-kan sano dalka annagaa u ahayn, Ilaahay waa kuu ron yahay, indha oo kala xaajaynayn, wax kasta oo laisku qabsada, dhib, dhaawac, dil, wax wal kala xaajaynayn. Marka arrintan way caddahay, maadaama ay biyihii musqushi ay u geyn jirtay, meeshaas inuu dareen ka yimid.
Guriga labadood kelimaa wada joogi jirin?
U badnaan asiga qolka uu degan yahay iyo musqusha iyo agaarkaas raashin u geeya laleeyahay, adeer biyahan ii qaad, musqusha ii geey ma jirto, gacanta i qabo ma jirto, gacanta haddii la qabto shukumaanka iska qaado ma jiro,
Si fiican.
haddii la iska qaado xantoof iyo balaayo iyo ma la arkaayo, shayddaanna lama xiriiro. Baashaas meeshaas ay ka dhowdahay. Ninkan waxa waa ka dhaaranayo uu leeyahay, wuxuu diidayaa Annagoo saaxiibadiis ah seed gabadha ay nagu hagootay inaan dhahno diidan yahay. Wuxuu leeyahay dhaaraan ka maraya, macquulna maaha. Rag wax kasta waa qabtaan, inuu ka dhaarto maaha, inuu arrintan furfuro, inuu macnaha gabadha ama hala siiyo oo ha lagu mahriyo ama si kale ha loola xirso, mahar ha laga qaato. Soomaalida dhaqan bay leedahay, soo ma? Laakiin kitaaban ka maraya inuu yidhaahda ma qurux badno.
Odayga si gaara adigu ma ula hadashay oo ma dhahday, war arrinkan hoose aan ku dhammaynay, gabadhaas yarta ah ee 16 jirka ah uurkaa ma u yeeshay?
Waa baaray odayga, waa la sheekaystay, geesaan u bixiyey, dhowr maalmoodaan ku noqday, waa dabeylay, dhinacaan ka maray, waa xeebiyey. Xoogaa sidii hore xoogaa ninka soo jalcan Ugu egyahay kulaabashaan iyogu dhiman, laakiin weli aniga kitaabkan ka reebyahay, macnaha kulaabashaa igu dhiman.
Oo ogyahay. Hadda gabadha xaaladeeda ka waran, maxaa lagu xaliyey iyadan?
Gabadha cido kaloo qaraabe ahay aaday, xaafadda ma joogto, iskuulkii xataa ciyaalkii afowda ku kiciyey. Iskuul ay dhahan jirtay gabarta, waa ardayad. Ciyaalkii afowda ku kiciyey, iskuulkana ma aado. Waxay jirtaa hadda xaafado oo macnaha magaalada ka mid ah. Marka arrintaasaan maalmahan ay mashquulisay oon ku dhex jiray oon macnaha kala hagayo. Insha Allahu inaan ku guulaystana waa rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahda.
Dabcan adduunkan haddii la joogo wax la arkayn ma lahan.
Waxaan la arkaynan malaha adduunkan. Adduunyada.
Wax Walbana waa suuragal, laakiin dhaqan ahaan aabbahaaga saaxiibkiisa in damac uu kaa galo, weliba nin indhool ah oo caawin jirta, hoostiisa ah ku dhalatay, damac intaas leg inuu galo xogo waa ceeb. Xaafadda sumcad ahaan maxaad dareemaysiin marka?
Maya, waxa waaye annaga hadda wax kasta akhlaaqiyanaan ka burburnay, wax kastaan ka burburnay iyo maadaama waxaan la qabnaa adduun weynaan la qabnaa iyo Soomaalidaan la qabnaa, akhlaaqiyanaa laga burbur, sharaftaa macnaha hoos u dhacday, qadiyadda Soomaaliyeed oo dhan baa hoos u dhacday. Waxaan waa naf iyo shaydaan. Marka annaga hadda wax noola taargadaysto yaa Wax noola taargadaysto ma laha.
Ma laha. Waa mahadsan tahay. Dad badan mar kale waxay isweydiinayaan, gabar yar oo 16 jir ah waxaa uur u yeelay oday 70 jir ku dhow oo weliba indhool ah. Sheekadeedii ayaa baraha bulshada aada u haysato. Adeer Qalooco ayaan ka wareysanay. Muuqaalkan haddii aad nala dhamaystay, waa mahadsan tahay.